War heedhe.
Ha.
Walaalow, mar alla markaan kula hadlaba sii jeedkaada iigu jawaabta. Orod adoo saa usii ordaya transit, haddana saa u ordaya.
Dasijeed maxaan kugu soo?
Aqalkan hoteelka ah ee 4:30 habeenimo, 5ta, 6da subaxnimo loo soo hoyanayo. Hadalkaas hadda loomaba jooge aroorta. Berri subaxa ilmaha ballan leen qaadaya.
Meeqa saac?
9-ka. Ilmaha inta kale iga reeb.
9-ka subaxnimo?
Ha.
Anuu hurdo?
Haddii kale ilmaha ballanta leh aduu kaxee, anaa kuwa kale ka.
Ma samayn karo.
Labada mid dooro.
Imtixaan.
Amba ilmaha iga reeb, idan isma wada daba jiri kara barafkan iyo dhaxanta ilmaha intaa leega. Waxaan ku idhi afar ilmood oonan dhakhtar waxale waxay uga baahan yihiin jirin, bakteriyada cisbitaalka iyo maxaan ku dhahdaa dhibka intaa leeg aroorta lama kalihi karee, iga reeb. Haddii kale inanta yara xanuunsanaysa dhakhtarka gee.
Walaal.
Ballan bay leedahay. Labada mid dooro.
Walaal, waxaan kuu sheegaa, waa laba daran mid dooro. Mana dooran karo, mana dooranaayo, mana dooran doono. Sababtan kuu sheego, 9 a.m. waa hurdaa, waa hurdada meesha ugu macaanayd. Haddaa ka tagta, carruurtu way soo kacayaan, in caano la siiyay rabaan, in qaar diaperka laga bedelay rabaan, in la nadaafiyay rabaan. I cannot do that, I just can't. Wax aan samayn karo maaha.
Why not?
Why not? Maxaa Ma samayn karo dee.
Why not? Soo adoo hurda oo sariirta saaran baan anigu ilmaha intaan isdaba wada guro, gaari ku gurto, aan dhakhtarka la tagaa sidii aabahood inuu dhintay oo kale.
Ha. Anoo hurda. Sheekadaas maaragta meel kale la aadaysaa.
Halkeen la aadaya? Xageen la aadaa?
Ya.
Halkeen la aadaya? Aduu ilmaha aabahood ma tihid?
Waa ahay. Laakiin adiga Ha igu furin.
Haye, inaad iga reebtay xaq uma lihid. Maya, xaq uma lihid.
Ballan leeyahay. Hadda waa socdaa.
No, ilmaha inaad iga reebto xaq uma lihid.
Waa u leeyahay.
Ballantaada ilmahaagu kama muhiimsana.
9 o'clock AM meesha aad ka dhiganaysa 11 maxaa uga dhigan weyda? 12 maxaa uga dhigan weyda? Duurada maxaa?
Xilliga loo helay ballanta wey.
Ya.
Xilliga ballanta loo helo wey.
Xilli
Inanteer way xanuunsanaysaa, ma sugayse. Waxaan ku idhi labada duhurnimo haddaan ka dhigana wax unbaad keentaa weliga. 6da maqribnimo haddii laga dhigana geyn maysid, waa markaad meel u socotide. Waxaan ku idhi amba ilmaha iga reeb, amba inanteer kaxee cisbitaalkee. Labadaa mid soo gal.
Ma samayn karo.
Labada midna ma samaynaysid?
Ma samayn karo walaalay, miliskadeeda.
Oo ma ilmahaagaa kadeed kugu ah?
Hurdadayda 9 subaxnimo.
Hurdadaada 9 subaxnimo baa ilmaha ka muhiimsan.
Nimo.
Habeenka ani aan habeen oo dhan soo jeedo oon hayo oon kolle adig ku sugaayo sidii jinka aad maqan tahay, kolle aan maxaan ku dhahdaa ilmaha kii dhakhtarle iyo kii iskuullaba anaa aan isdaba wado, ani hurdadeyda ma tirsano, soo maha?
Fiir adiga.
Laakiin taadaa muhiim oo tirsan. Hurdadaadaa tayda ka muhiimsan.
Su'aal ku-
Aniga afar habeen oo dhammaaday ma seexan.
Su'aal
Ilmo xanuunsanaya iyo ilmo kaloo wada ordayaan guri ku hay, kuwan bas ka deji, haddana kuwan bas aroorta saar, haddana ka xanuunsanaya usoo jeed, haddana ilmo yarar aroortii isdaba jiid. Maxaad u dhalaysay haddaan ilaashanay ee wadila kursanay?
Su-aal maku weydiiyaa? Su-aal. Adi markii farxadda la qaybinayay qubays maa ku maqnaad? Xaggee jirtay?
Farxadda markii la qaybinayo, noloshaan kugula jiro nolol lagu farxmiya?
Ya.
Noloshaan nolol lagu farxmiya?
Dhegeysa adiga.
Maya, nolol lagu farxmiya? Maxaan ku farxi lahaa?
Xagee ku maqnayd?
Ii sheeg, maxaan ku farxi lahaa? Maxaa ina dhex yaaleen ku farxi lahaa? Ii sheeg.
Dagaalada
Ilmahaaga cisbitaalka gee, haddii xataa lagaa waayo maxaa lagu farxaa? Ii sheeg adiga, maxaan kaaga farxi lahaa?
Dhegeyso, dagaalada Vietnam aa dhalataa umaleynaa. Khababac iyo rafaad iyo dhib iyo hadda ballantan waxaa u qabataan inaa igu xumeyso farxaddayda u dan leedahay. No, kaama seexan karo. Hurdadaydiyaa xataa rabtaa inaa soo dhex gasho.
Soo inantaada yaraad xanuunsanaysaa oo hurdadaada ka
Maqlay Safiya, maqlay, ballan aan la yaran saaxiibanaan la ballansanay kowdhi markale noo ahaanaysaa.
Saaxiibkaa ilmaha kuu noqdo markaas.
Ya.
Socohe.
Ha igu furin buuq bababababa markaa aragtaba inaan soo yaro.
Soo hadda ilmaha iga reebi maysid? Waad ka dhabaynaysaa.
Waco saaxiibta next door.
Saaxiibta inaga sidhor mayadaa dhashay ilmaha?
Ya.
Mayadaa dhashay oo hadda waad socotay calashaan. Wallaahi bilaa, adduunkan dhibkiisa wallaahi waxa weeyaan. Gabadha dariskaaga waco, waa la iiga dhabeeyey dariskayga inaan wacamaya haddaan idhahda ilmaha iga reeb.
Marwadaacado ku diirnaxda shax loo fariisanay yaa samiro loo noqda. Waa wareero socday. Asalaamu calaykum. Ubaale, ma fiican tahay? Wallaahi bilaawa sadahdaa ku jecel baan u maleeyay. Haye, haa, maxaa dhacay? Haddaan ku imaanayo insha Allah. Waxay haye sug wacayrka bacdi xaashiga casho iyo shaac iyo waxbaan diyaarinayaa insha Allah. Haya baa haye, thank you. Walaa ilaaha.
Midabada guduudka adduunku wuxuu isticmaalaa inuu ku gudbiyo fariimo kala duwan.
Adigu caawa fariin noocee gudbinaysaa, maadaama afkuna ku guduudan yahay, dharkuna guduudan yihiin?
Maadaama aan wax wada guduudan qabo, jacayl baan gudbinayaa.
Adiga isag.
Jacaylkaygaan xusayaa.
Soo maha?
Haa.
Wada xuseynaa taas sida kale.
Si kaleeto.
Alxamdulilah wallah.
I miss you.
I miss you too.
Yaa, wax badan aan ku sugaya inaan is aragno, wada sheekaysano.
Ha, mashquulkaas ka badan, ma fahmaysaa? Nina howlo badan ku xiriirsan yihiin baan ahay, laakiin is aragtideenna iyo sheekooyinkeenna way badan doonaan insha Allah. Saan rajeynayo.
Maasha Allah, taas waxaaba iiga daran arrintii aad dhahayso waan soo xalinaan, soo xalinayso.
Tee?
Arrinta xaaskaaga.
Maya, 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 maya. Qoftaa waxaa waaye haddaan iyada la joogo xataa qalbiga dhankaagu soo jiraa. Ma fahmaysaa?
La joogitaan maa, nin naag qabo ma wada sheekaysano kuwar mar hore waa ka hadalnaa.
Maya, maya. Maya, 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 waa saarayaa meel, waa saarayaa. Wax respect inaan u hayni waa ku tusi doonaa insha Allah.
I know inaad respect u hayn, laakiin keliya waxaan ku qancaa dhahaa warqadda.
Warqadda sooma?
Ha, so warqadda hadda ay soo tusto.
Warqadda soo?
Ayaa.
Warqadda kaliya soo ma warqad mise wax kale?
Ma warqadda hadda ay tusto aniga dhan adaa.
Bas. Saanayba ku qoran tahay warqadda, miiskaanayba ku qoran tahay.
Saana ku qoran tahay.
Saanayba ku qoran tahay.
No, inaa meel soo saartaa raba warqadda.
Waa caawa anta guriga insha Allah.
Caawa haddaa meel soo saartid.
Waa saarayaa dee.
Aniga dhan ba adaa yeelanaya.
Soo maha bas.
Laakiin aan ma rabo nin naag qabo inaan la dhaho nin naag qabay guursatay iyo nin naag qabay daba socotay.
Dhici mayso dee. Ya qoftaan nolosha igu dhibtay waxaa waaye waxaan ku wada joogno garan maayo, waana soo afjaraya insha Allah.
Okay.
Haydhe.
Okay, hadaa lagaa rabaa inaad meel soo saartid, anigana teeda aa meelaysid insha Allah.
May, taada way meelaysan tahay.
Yeah.
Ya, taada way meelaysan tahay.
Iga farxistaa rabaa Nolosha meel kusoo dhamaysana insha Allah.
Insha Allah.
Haa.
Soo soco. Soo soco, see tahay?
Fiican waa.
Alxamdulilah. Soo soco, goortee qabtaa telefoonka iga qabatay. Farxiyo.
Hee baay.
See tahay walaal?
Waan ku fiicanahay masha Allah.
Alxamdulilah.
Hiye.
Xaafadda ka war?
Walaa masha Allah, aad baa loo barwaaqisay.
Wallaahi walaalay, Ilaahay horta khayr badana ku siiya, alxamdulilah. Xil fiican baa telefoonka iga qabatay. Waxaan rabay walaalay, adiga ogaatay yarada inay iga xanuunsanayso.
Haa, say noqoto horta?
Wallaahi wayna ka fiican tahay sidii hore, laakiin waxay leedahay ballan bay leedahay. Waad aragtid dee, markaad ilmo ballan u samayso, xilli uu ilmihii bogsadayba way ballanta kaaga dhigayaan. Dhowr cishaa la sugaa. Marka way fiican tahay, laakiin waxaan doonayaa, waxay leedahay ballan bay leedahay, Isbitaalka geeyo.
Ballankii.
9-ka iyo barkaa meesha laga rabaa. Guriga waa inaan ka baxo 9-ka biira iyo ka horba. Ilmihii yaryaraa subaxdaa isbedelo jidi karo. Marka waxaan doonayaa iga reebto carruurta yar haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan kaa reebayaa insha Allah.
Haddaan wax qabanaynood meel aadin.
Waan kaa reebayaa.
Okay.
Marka waa inaan ku imaado adiga gurigaaga kugu hayo, waayo anaa kaa fudud, ilmaha ma soo dheelmi kartid, kalahaad bay kugu tahay xilligaas.
Walaalo, aroortii waa run way hurdaan, laakiin waa inaan kuu keeno, waayo waxaa hurda masaygaa hurda.
Masaygii ah? Maxaa dhacay masayga hadduu hurdo oo ilmaha seebaan anigu hayo?
Xilli xun buu shaqa kasoo baxaa, 6dii iyo waxbuu yimi. Marka isagoo hadda uun sariirta tegay, ilmihii haddana iga reeb, haddana shaqo caawa leh, waa dhib kale.
Maasha Allah, wallahi marwa daacadaa tahay kowdhe. Dhaybaradooda iyo caanahooda wuxuu dhan ii keen, anaa haynaya, dhib malaha.
Ama kolley wax laga yaaba 2 saac.
Anaa xabadka ku garaacanaya.
2 saac keliya inaan kaa maqnaada laga yaaba.
Dhib malaha, 10 saacna maqnoo haddaa rabtid, adigu ilmaha ii keen, anaa haynaya.
Haye walaasha.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Aad baa Insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Mugd.
Bismillahi. Waxaa dhawaa misadii?
Ya.
4tii iyo barkii, acuudu billah. Ma haddaa timid?
Ya, hadda imaadaha, maxaa kusoo jeeda adi?
Anuu ma soo jeedin, waan hurday. Ma haddaa timid?
Haa.
Ma 4tii barkii subaxnimaa timid?
Haa, maxaa hadda afartii maxaa?
Wala xagga soo fadhiiso.
Ay, amarkii badanaa.
Allahu akbar. Aduu matuug baa tahay xilligan islaamku ma soo jeedaane.
Ya?
Cidiba ma soo jeeda xilligan.
Maada dhibaatada ku haysata maxaa waa walaale?
Ma haddaad saacadab aad timid?
Qof weyn baan ahay.
Sidii aad u baxday markaa waxaan ku lahaa in sidii baad u maqnayd.
Xilligaanaa timid. Sidii baan u maqnaa, haa.
Haddana waa timid.
Ya, haddana
Marka halkan waa albeerku miya?
Ya.
Ma albeerkaa guriga?
Qof weynaa la hadlaysaa
Xataa inaad telefoon soo dirto.
Ha.
Oo tirahdo maba imanaya xataa iska seexda, waa bini aadamnimo.
Yaa Islaam.
Ilmaha xanuunsanaya ilmihii see yihiin xataa haddii la yidhaahdo waa in uun damiirka islaamka damqada dhan malihid miya adugu?
Ilmaha ma dhimanayaan?
Oo hadday xanuunsanayaan hadda sooma dhiman karaan? Maxay u dhiman waaye?
Yah.
Maxay u dhiman waaye?
Miyay dhinteen hadda? Suma noola. Wax aan noo joogin aan ka hadashaa soo mugd horta. 24 hours wax aan laga hadlin. Ilmihii hadday dhiman lahayn ma dhinteen? Ma dhinteen? Oo may sooma noola. Maxaa marka dhimasho meesha keena?
Ilmaha waa xanuunsanaya, soomad ogeyn?
Hadday xanuunsan yihiin, anugu naf baan ku celin karaa ilmaha.
Marka waad maqnaanaysaa xanuunkooda iyo buuqooda iyo qandhada haysa iyo cilada guriga ka jirta si aad u ogaan. Aduu waktiga dhan waxaad kusoo dhamaysan, maqnaashaad kusoo dhamaysanaysaa miya?
Yah.
Maqnaashaad ku dhamaysana.
Oo marka ma hadda ma ooyaa, ma ooyaa ya?
Weli miyaad isla fiican tahay?
Ma isla fiicniye.
Walaalow, sidani nolol maaha, sidani bini aadamnimo maaha. Dhagax miyaa tahay? Ma qof baa tahay? Ilmo xanuunsanaya meel geyn maysid. Ee wax alla waxaad ku filan tahay ma jiro. Nolosheenii dhan upside down baad si kastaan kuula hadlay. Waxaa la yidhi dhagax taabasho iyo tuujimo waa iskaga mid. Ilaahay amarkii dhagax caadiyaa tahay. Maskaxdaada ma aqaan, marmar waxaan is idhahdaa malaha qofkan maskaxba kuma jirta, waxa madaxiisa ku jira waa dhagaxyo. Ileen hadalka Hadalka kuma galay, ileen hadalkaygu waa ka maskaxdaada ma galay.
Anay dhagaxyo igu jiraan.
Labada indhood ee bini aadamku wax ku arkaan, marmar waxaan is idhahdaa ma fataatiirba, because ileen ilmahagoo jiran baad arki laadahay. Meel alla meel aan ku qaaday, wax walba waan ku hadlay. Samir hadduu wax tarayo noloshaydii buu daashaday. Murugo hadday wax dilayso noloshaydii way daashatay. Daal haddii lagu dhinto dushuu iga saaran yahay. Ilmahaagii baan afarta habeen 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 baanan laba cisho seexanin.
Balaayo aadan qabin baa sheeganaysaa, wallah balaayo aadan qabin baa sheeganaysaa.
Bal waxaad iigu filan tahay.
Ha.
Bal adigu noloshayda iyo nolosha ilmaha waxaad ka tahay eed iigu filan tahay sheeg.
Wax aadan balaayo
Waa adiga maqan habeen iyo maalinba, waa adiga maqnaasho ku dhameeyey.
Balaayaad sheeganaysaa kowdhi, balaayo aadan qabin baad sheeganaysaa. Runtana kuu sheegaayo, waad oontay, biyo ma kuu keenaa? Biyo ma cab ma kuu keenaa? Ilaa 24 hours qof qaylinaya tahay, waxun baad sheegaysaa. Hal maalin oo adoo faraxsan laguma arko. Cunug baa xanuunsan, cunug baa dhimanaya, xagee ku maqan tahay, xilligan meeqa saac? Hadda 4 baad sheegtay, 9 o'clock baan imaanaya oo
Marmar baad 2 cisho maqnaataa, 3 cisho maqnaataa, soo ma ogid? Oo imanba guriga oo xataa inaad adiga wax ku gaadheen iyo in kale aanaan kala ogeyn, soo ma ogid?
Oo haddaan maqanayso qof Horta fiir, Ilmo yaroo teenager miyaan ahay ani?
Horta may og tahay inaad soo dhaxdo? Maya, ninkii dhanaa reerkan lahaa baa tahay.
Haddii bis ila dhaqan sidaas.
Maxaad la soo dhaxay?
Sidaas ila dhaqan.
Maxaad la soo dhaxay? Maxaad la soo No.
Adi inaan ku qabo. Inaan ku qabo, guriga ku keensado, xaas aniga ii tahay, idareensiino, idareensii.
Dareensi.
Ha.
Oo gurigiiba haddaan noo soo yeelna, maxaa lagu dareensiiyaa?
Way maqlay hadda.
Anigu inaan xaas ku ahay.
Fiiri.
Sug, anigu inaan adiga xaas ku ahay oon guri kugula noolahay miyaa i dareensiisay? Waa aniga afartiya barhka habeenimo, 5ta subaxnimo ku gaadhay sariir madhan.
Ay dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, markaan baxay waa qaylinaysay, markaan soo laabto waa qaylinaysaa, markaan soo kaco waa qaylinaysaa. Khayladaa baad ku naaxdaaba kowdhi.
Waxaan dantaada ahayn miyaan ku hadlay?
Ya.
Weli anigu naftayda No.
Waa ku naaxdaa khaylada, waad ku naaxdaa.
Anigu shakhsiyadayda, naftayda miyaan wax ku weydiistay weligay?
Ha. Iska saaxa.
Nolosheenna iyo ilmaheenna iyo danteenna keliya hataa qaylo noqoto miya?
Iska seex.
Wallahi sidaa nolol ma aha, sidaa nolol ma aha. Xayawaanku kuma noola. Dadka lasoo gato oo lasoo iibsado oo la yidhaahdo slaverygu xataa noloshan oo kale kuma noola. Dadka xaafadaha degan iyo dariska iyo ummadaha inagu meegaarsanna waxay ii malaynayaan gabadh la qabo oo nin meel dhigto, guri lagula jiro oo xaas ah oo reer ah.
Wallaahi waxaa
Dabba shidanna waan ku fadhiyaa.
Dumarkiina Soomaaliyeed qurbaha sharaf dhaca ka qaadeen. Runta anaa runta iin sheegaayo, sharaf dhac.
Adiga Adaa run sheegi.
Sharaf dhaca qurbaha ka qaadeen.
Adiga dumarka Soomaaliyeed run sheegi. Oo xaaskaaga 5ta subaxnimo sariirta ku gaadha keligeed, adoonan magaalada kasoo bixin oo meelaad ku maqnayn aan sheegi karin.
Sharaf dhaca. Huwaaya huwaaya, hooyada ma joogto, aabaha ma joogo. Waa ku seexinaa miya? Waa ku seexinaa, ma ku seexiyaa? Marka waa ku seexiyaa.
Ilmahaaga may kaaga baahan inaad seexiso.
Oo kale.
Ilaahay waa daaweyn waaxida. Tan oo kale, tan oo kale lama arkin, tan oo kale. Talow ma keligay baa sidan dabka u saaran mise gabdhaha Soomaaliyeed baa dabkan ila saaran?
Talo ma keligay baa wax dhalay oo ku dhiban ilmo aan dhalay, mise gabdhaha Soomaalida oo dhan masaan ila dhiban? Ma ani keliya hooye ah ilmahan macnaha keligay iga soo dareereen? Ilmo ninkii dhalay intaa la egyahay oo habeen qura haatay uuna dhahaynin caawa 2 saac ilmaha xanuunsanay anaa kaala soo jeediyay, bal 2 saacadood xataa ilagu 2 saacadood baan ka hadlayaa in la i weydiiyo. Horta ilmaha la ogyahayba inay jiraanba, ilmihii baa xataa guri waxay ka noqdeen dhagaxyo guri saar saaran. Wallaahi bilaahi, saa nolol iyo nolol weliga fadhiyo haddii wallaahi waa sidaan haddii. Walaalo, waan kugu dhibtooday, hadalkayga ma maqashid. Taladeena, maxaan ku dhahdaa, reerkeena iyo wixii inoo dana waad maskaxdaada ka xidhan. Intaan kula hadlaayay, intaasaan ku baryaayay.
Ana i jirtaa, anaa ka shaqaysanaa, meel weynna gaarsiinaayo.
DJ iyo Juba waxaa nagu yeedhay maanta hawl yar maaha.
Okay.
Soo daa warka.
Horta waa hawl aada looga murugoodo weeyaan oo dhaqankeena iyo diinteenaba ku jira.
La garto.
Ninkii Maxamed Barastamol waad garanaysa?
Ha.
Wuxuu sameeyey ma la socotay?
Qof ma dilay?
May.
Qof ma kufsaday?
May.
Okay, waa marka.
Taas waa fiican.
Alxamdulilah.
Ninkii hawsha hawl ka weyn oo camal aada u xun buu sameeyey.
Taas wax ka weyn maa jirtaa?
Haa, aada uga xun oo dhaqankeena iyo diinteenaba ku jira.
Subxaan Allah, maxaa iskala keenay hadda markan?
Walaa dhibaato waaye.
Ninkii
Ha.
xaaskiisii ee marwadiisii hayd
Waa waree.
ee xalaasha u hayd.
Ma kuu soo dacwood?
Dacwadaa fiicanba wuxuu ku sameeyey.
Ha.
Waa sheeko aada useless ah.
Maqale.
Nacas alla, ninkaas nacasnimadiisa maalintaan arkay. No qalniin baad ka hadlaysaa. No, ninkaas horta waad la aragtay nacasnimadiisa.
Okay, waay soo daaday sheekada, maxaa waa marka?
Ninkii gabadhiisii, xaaskiisii, ilmihiisii yaraa iyo xaaskiisii la hadlaysa ay wada sheekaysanayaan ayuu fiideo intuu ka duubay dantoodii ka hadlayaan oo gurigoogii ka hadlayaan oo inantiisii yara ag fadhido oy gabadh daacadnimadeeda say ugu sheekeynayso aad wallahi murugoonaysid ayuu intuu video ka duubay ayuu Facebook soo dhigay. Maalmahan video magaalada socday.
Kaas naagtiis ma ahayd? Waxaa arkaya Facebook.
Xaaskiisi weeyaan. Xaaskiisi weeyaan.
Subxaan.
Wax laga murugoodo wallahi.
Ah, Bismillah.
War dhaqankii xaguu qabtay? War diintii xaggee qabatay? War soomaalinimada xaggee qabatay? Gabadh.
Ana hataa caloosha ay xanuunta wallah.
Wallahi horta aad uga
Gabaraan dhalay. Gabar waa qabaa. Gabdhaha Soomaalida 100 geela laga bixin jiray.
Sax waa.
Hadda waxaas u dhaqmi kaas diidiin in laga bixiyo camal, hal diidiin camal.
Wallaahi wax laga xumaado aada looga murugoodo weeyaan wallaahi, because gabdhaheeni sharafta lahaa, sumcadda lahaa, gabadh ilmo ku dhasho xaaskaagiya video ka duub oo soo dhig Facebook, ninku ma fayooba. Ninka waana la
Ana waa kuu sheegay, Facebook waa ugu dhex waalaa.
Ha wallahi, Facebook dadkeena ku waashay.
Facebook ugu dhex waashay.
Hadalkaa bay igu dhegayba.
Wallahi waa waxa aada looga murugoodo.
Horta aan war idin sheego, gabdhahana gabdha Soomaaliyeed waayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha sharaf la waayo. In la ceebay horta ma fiicno.
In la dhowri waayo, dhala camal la dhowri waayo.
Horaa waxaa loo yidhi hablaha Soomaaliyeed hidiyo dhaqankii bay hayaan. Hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyahay hablaha Soomaaliyeed.
Wallahi sharaf.
Waxa uu sameynayana waxay aan arkayay Snapchat soo gelaysa waxaas buu ahaa.
War Facebook ku socdaa dadkii oo dhan baa waa iminka Soomaali way wada.
Maya, anaa kasaay kan salaan hataa maka qaadayna.
Salaan maxaya? War
Dulli waayo.
Baloogaaba sharaf laba.
Dulli waayo.
Baloog muxuu yahay?
Maraykan qof
War waxaana nala hadlin be.
Hadii uu keeni lahaa waa maqaarsiibi lahaa is dhan.
War wallahi yaan nala hadlin anaka ninka.
Wallahi waa tiflaa doora camal.
Inaan war gabadhka bal xaaskiisii sharafta lahayd, ilmihiisii yara u ag jiifaa, waad aragtay Facebooka soo maa?
Dhabarka hadda ka dhigida waa naxay.
War ay weeyaan dhaqan xumo baastara.
Waaba gelinayaabay.
Wallahi billahi tala ay weeyaan baastara.
Naagtiis waay, naagtiis.
War dhaqan xun.
Innaa lillahi.
War waxaas dhaqanka xun leh, wallahi billahi meeshaan ku arko wallahi.
Waa horta awal daqal u ahaa.
Ninka qansiir yariis waay, dameer camal is u dhaqmay.
No, laakiin nin Soomaaliya oo dhaqankaas sameynaya.
Ana da arki lahaa wallahi malay aan siin lahaa waa qabaa waa jiidi lahaa.
Ma Kan xamar yaa.
Malaay baan siin lahaa, dhegeysa.
Xamar kan hadda.
Ciilkii hayle.
Qofka la jecel yahay malaay la siiyaa niyo qofka.
Waa ku jimicsan lahaa kan.
Intaa xarig ku xirma.
Jiimanka dhigan lahaa.
Aan jiidi, intaa xarig waxaan jiidi lahaa, intaa jiido aan badda ku xirma.
Minda madaxa eri lahaa wallahi.
Laakiin kale Soomaali baan nahay, diin iyo dhaqan iyo sharaf baan leenahay.
War gabdhaha 100-ka laga bixin jiray geelka maaragtay diidiin camal.
Asxaabtaydii.
Waag waag.
Soo dhow.
Waxa iyo madinta.
Yaa wacday socod ma wacday.
War waxay waa ka darti waxa samaysi waraa ma mis arkin waxa samaysi ade.
Maxaa sameeyey?
Anaa war ku haya, soo dhow marka hore.
Haye.
Social media waxaan ku arkay waxaad samaysay, hadda laiga sheekeyna, hadda waan arkayna.
Adduunka oo dhan buu ku faafay, Africa, Asia, Ingiriiska, Yurub, meel kaste.
Dameer camal oo dhaqantay.
Oo dhaqan xunta aniga caaya.
Ma arkin miyaa waxa samaysay?
Ima taqaanid aniga ii gifin brother.
War gabar Soomaali oo sharaf leh asaas u gashay.
Gabadhee?
Naagtaada, naagtaada. Ana markii naagtaada ku dhaho waxaa leeyahay gabadheeda dheh waxaa ku samaysana.
Xaaskaaga waxaan aad ku dhaqaaqay, maxaa kaa khaldan? Nin fiyo kugu ogeynaa.
Soomaali dhaqan xumaa oo dhib badana. Adi maa qaba? Su-aal ma ku weydiin karaa? Adi
Adi maa waashta kan.
Wallahi maxaa midiya soo geliyey?
Adi ma adaa qaba mise anaa qaba?
Midiya maxaa soo geliyey?
Adi ii jawaab, adi maa qaba mise anaa qaba?
Damee adaa qabaa, laakiin waa sharaf darro gabar Soomaaliyeed
Adduunka dhan kula qabo, keligaa ma qabtid hadda.
Warnay u kaadiye, bal u kaadiye.
Maalintii Facebook naagtaas oo dhigtay adduunka dhan aa kula arooseen, keligaa ma qabtid hadda.
Exactly.
Ani maa qabaas ku dhaha ninkan iyo
Waraa DJ.
Inaad gabadh
Ma taqaanid.
Gabadh xaaskaaga oo si fiican kula sheekaysanaysaa oo si fiican ay inantaada yar ag fadhido ayaa intaa fiiyo kasoo duubtay ayaa public.
Cabdiqadaraas ku wadaa Maxaa waa ogsooya? Maxaa uu sheegay? Waxaas ogsooya ma u sheegaysin maanta?
Imaqal, imaqal, imaqal.
Ma samayna ama ma samaynin?
Maxaa kaa kala adi?
Maxaa gala?
Ya.
War gabar waayo, gabar Soomaali maxaa kaa gala? Maxaa waaye?
Wadda camalan kuu dhex maraa wallahi, wadda camalan kuu kor maraa.
Yo gacmaha cuno iga celiye.
Waa ku kor maraa.
Anaa kula hadlaya.
Maya, lugaha.
Ana ila sheekaysinin burtaade dhinacan kasalaa ka tahay.
Anaa kula hadlaya.
Soomaali maaha ninka baanu malaya.
No, okay, la hadlaya.
Dhaqan xumada.
No, Niyo waa dhaqan xun tahay.
Soomaali ah.
Waxaa tahay qof Wax xartimina tahay niyo.
War waa waashti.
Soomaali ma hadli kartaan saaxiib.
Waa waalatay.
Waa qolyaa Waa qolyaa banaba.
Bul aa tahay. Bul xag u jeesa.
Adiga waxaa tahay taqaanaa.
Xagga fiiri ha.
Social media ku dhex jirtaa.
Baranaya wallahi.
Xagga fiiri ade. Ani waan kula hadlaa.
Baranay.
Wasqaana tahay waxaa samaysay.
Aniga waa isbaranaynaa.
Waxay fiirinaan xagga fiiri. Xagga fiiri.
Social media ku dhex jirtaa.
Waji xumaa.
Goormaan dhaqankeena ka tagnay? Goormaan diinteena ka tagnay? Goormaan dadnimadeena, sumcadeena ka tagnay?
Intaba isku hayso saaxiib, no? Intaba adiga isku hayso.
Adi naagtaa 100 geel ma kasoo bixin miyaa?
Walaalay macaanay, ii waran.
Alxamdulilah.
Ka waran caruurtii?
Aad baan Wallaahi nimco Ilaahay.
Xaaladaada? Waxaan daal iyo dhibaato iyo aan ka ahayn kadeed adduunya.
Wallaahi walaalo, waxaa la yidhi adduunyada intaad nooshahay saaxiibe wax walba ood arkaysaa.
Nacam.
Wax kasta oo maaragtay intaad nooshahay kusoo maraya, haddii intaad dhiman ka hor Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad martida oo dhan waa maraysaa.
Sax.
Maan filaynin sheekadan inay igu dhacdo.
Aad iyo aad.
Dee laakiin haddana wax Ilaahay qoray weeyaan.
Ilaahay qoray.
Oo lagama qaban karo, alxamdulilah. Maanta dhibkii aan ani qarsanaa oo aniga ii gaarka ahay oo idinka ogeyn oo ehelkayga ogeyn oo asxaabtayda ogeyn inuu maanta Ilaahay banaanka keeno.
Sax.
Ani ilmaheedana insha Allah waa ka bixi doonaa, waa insha Allah ka dabaalanaynaa. Kolleyba is hard markaad meel alla meeshaa martidba wejigaaga la garanayo oo qofkaa la hadashidba uu ku leeyahay waan ku daawaday, waan arkay wixii dhacay, oo gurigaagii dhan uu noqdo meel Soomaali oo dhan ku kulanto oo laysku wada arko uu noqdo ee kuleylkeeday leedahay. Haddana dee waa anigaa socdo ani ilmahayga, alxamdulilah.
Maya, alxamdulilah, alshukra. Waxa dhibaato horta ha u arkin. Annaga dhanaa ka wada naxnay wallaahi. Facebook meeshaa dhex qaadid, YouTube ha dhihin, meel kasta ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, meel walba Soomaali ay wax ku leedahay. Arrintaas dhex ruuraysa waan aragnay, annagana waa ka wada naxnay. Adiga kulley hadda adig waxba laguma dhimin, ase unbaa wax isu dhimay, asa is ceebiyey. Wixii shalay kuu qarsanaa uu kuu qari jiray, uu kugu dhibi jiray, asaa maanta macnaha Soomaali weyn dhex bartinkeeda asaa la taagan. Dhibaana asaga waxaan asaga u daran tahay maanta. Waxa dhib kasta adaad wuxuu isu malaynayaa inuu adigu ku ceebeeyey. Isma ceebeynin, adna laguma ceebeyn, laakiin asaa is ceebeeyey.
Waa run, anu horta wax wanaajin baan islahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa isagana maaf laga adaynayn, ummadda kalena wax uma dhimaynin.
Sax, shahaagaa iska cabaysa, gurigaagaa iska dhex joogtaa.
Gurigaygaan ka hadlaayay. Laakiin dee arrin qoys inay banaanka timaado waa arrin fool xun oo ceeb ah. Qofaad noloshaadii ku aamintay, ehelkaagii uga soo go'day, hugaagii ah, ilmahaaga aabahood ah, haddana haddaa kala socotiin kaa go-ayn, inuu ilaa xadkaa kula gaadho Waa arrin mucjiso ah oo fool.
Walahi Taas wallahi wax ciil iyo caro waa kowde. Horta nin markaan soo qaxnaa nin u dambeysay kaas camal markaan arka nin dhan waxaa u qabanaysa ma dishaaba, ma garatay? Haddana wax problem ma laha. Wixii kugu dhacay Soomaali weyn inaa kuu duuban, saqiir iyo kabiir aa ku wada duuban adiga ilmahaaga. Maanta alxamdulilah, xagga masaajidka ha dhihin, website ha dhihin, meel kasta macnaha waa arrintan waxay noqotay macnaha waxaa ka baqaaba Oprah habeen dambe anoo casho ula socdo gurigeeda inaan ka fiirsadaba, ma fahamtay? Because meeshay gaartay calaashaan. Anyway, ha ahaato, adiga qalbigaaga adkayso, qof ahlul iimaanaa tahay. Ilaan barnaamijkii wixii dhan waan aragnay markuu uu hadlaayey oo shaha iska cabayso, beebigaaga ku agjiif, wixii dhan waan u jeednay. Laakiin asaga intaasuu naf iyo karti ka raadiyey, kartidiisi iyo naftiisi ceeb iyo halaagu ka qaaday. Adna maanta waxaa kuu saaran taash oo wanaag ah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, ma garatay? Macnaha waxaad wanaagga aad sameynaysay oo Ilaahay wanaagga kugu bedelay, asna wanaaggii dadka aad macnaha aad tusaysa shacabka, waxaad tusi jirtay inaad wanaag samaynayso gurigaaga, ninkaaga uu kuu fiican, asna xumaanta uu qabay bannaankuu la yimid, ma fahamtay? Because Ilaahay qafuur raxiim asaga ah, asaa dadka daalacda, asaa wax walba awooda. Ani maantana haddaan kuu qoslo afka oo calooshayda wax walba kuu qabto, berri waad imaanaysaa, ma garatay? Insha Allah, biidni Illahi kariim, abaayo, Ilaahay macnaha.
Maya, insha Allah walaalo.
Haye xabiibti, haye.
Waxba noqon mayno, Insha Allah.
Haye.
Waan ka baxaynaa.
Abaay. Haye abaay, haye.
Ilaahay idinkii adina waa mahadsantahay saaxiiba inta garabkayga taagan Soomaaliyeed oo dhan baa garabkayga taagan.
Haye sharafay, haye sharafay, insha Allah, waa
Wiilasha Soomaalida inta wanaagsan oo dhan baa garabkayga taagan.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah waxba iga xumaan maayaan, waan ka bixi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan waa 4 cisho. Waxaan ka soo qaadayaa uun turnayda isoo martay oo i dhaaftay.
Saas waan isku ognaa.
Alxamdulilah.
Haye xabiibti, haye abaay macaan, haye sharafay, haye, haye qalbiga, haye abaay.
Abaa. Xaafadda ma ku cusubtaa?
Anigu?
Ha.
May.
Ya?
May, kuma cusub.
Wejigaaga igu cusub.
Oh, anaa kaaga igu cusbay.
Ya?
Kaaga nagu cusbay.
Makayga?
Haa.
Maasha Allah, see ku dhacday laakiin inuu adiga kaaga igu cusub yahay, kaygana kugu cusbeen?
Wax macnaa samayn maysa, nin caan ayaa tahay.
Aniga?
Aniga isku mid.
Caana wallah?
Ma ogid?
Caanka caan ah.
Haa.
Maasha Allah.
Dumarka dunida oo dhan baa ku garanaya. Iska daa dumarka Soomaaliya, dumarka dunida oo dhan. Islaanta xataa maxaa la dhahaa, Donald Trump way ku taqaanaa.
Ma aniga?
Qof aan ku aqoon male.
Aniga?
Dhulka Soomaalida oo dhan.
Ha.
Jigjiga ka bilow.
Haye.
Hargeysa mari, Jabuuti gee, Xamar iyo xeebaha soo mar, Jubbooyinka, gada soo dhex mar, Gaarisa ku keen, meel aan lagaa garanayn adduunyada ma wada ahan.
Oo aniga? Wallah, maasha Allah, ma Hadiiba nin la garanayo aan ahay, wallah waxaa ka hadlaysaa.
Ma yaabaysaa? Wallaahi
Ya, nin la garanayo hadda ahay, ma isma ogi waxaad ii sheegtay. Maasha Allah, abaa fiiri, maadaama saas la ii yaqaana, nambarka igu daawan oo nambarkaaga.
Aniga markay?
Ha.
Maxaad ka wadaa walaal?
Maxaa ka wadaa? Maxaa nambarkaaga dee?
Da'deeda diiday.
Maya, nambarka telephone nambarkaaga.
Oh, telefoon nambarkayga.
Da'daada ilmaha ku korsanaya, telephone nambarkaaga.
Maxaa walaal, ma Facebook gelinaya?
Ya?
Facebook walaal ma soo fariisanaya?
Nambarkaaga?
Ha.
Maxaa ka wadaa? Kuma fahmin dee.
Ima fahmin?
Ha.
Waxaan dhici karin inaad fahmin.
Ya?
Waxaan dhici karin weeye.
Inaan adiga ku fahmin?
Ha.
Ma maxaa ka wadaa dee nambarkaaga isii dee, waa ku geeyaa wiil Soomaaliyaada aan.
Iigu soo celi, waa ku geeyaa?
Ha.
Maanaad geysaa?
Ya?
Ma aniga?
Maxaan ku geyn waaya? Wiil Soomaaliyeed Soomaali.
No.
Ya?
Wiil Soomaaliyeed ma geyn. Dumarka Soomaaliyeedna ma geysa. Dumarka Soomaaliyeed iska daaye, giiryaamada iyo maxaa la dhahaa, turkaanada iyo oramada, qof aad geysid mala, bini aadam oo dumara maba qof aad geysid male.
Maxaa ka wadaa laakiin?
Waxaan ka wada lahaa manaagtaadi, qofta xaaskaaga sariirta kuu gogolaysay, cuntada kuu karinaysay, carruurta kuu korinaysay, miyay ka fiican yihiin dumarka kale?
Adigu miyaa afaa? Maxaa ka wadaa laakiin waxaas?
Maxaa ka wadaa?
Haddaan ku fahmin laakiin waxaa ka hadlaysa, laakiin waxaas waxaa waaye.
Ninkii sariirtiisa korkiisa kasoo duubaya bareekadka reerkiisa soo adiga maahayn?
Ma aniga?
Haa.
Hadii waagaas sanada kasoo gudubto waxaas.
Sana?
Ha.
90 sano xataa dumarku ma iloobaan. 90 sano meel bay noogu qorantaa. Noocaagoo kalena inuu taleefon siiyo, inaan la hadlaba aad baan ugu xumaya horteeda ka dhaqaaq.
Maxaa ku dhacday? Arrimaha gacan ii qaaday. Aba caadi iska dhig.
Caadi lahayn, naga dhaqaaq, wasaq yahay.
Ya?
Qashin yo anaga noocayadaa lama hadlaayo, naga dhaqaaq.
Ama gacan ii qaaday.
Yes, wax aad tahay mala.
Waa meesha xanuunaysa ayada baa kulligeena wada xanuunaysa. Noocaagana nama geeyo, waxaana noo badan inaad noolaato maba ahayn saacadan. Adiga noocaaga waxay ahayd inaad aakhira joogto. Hadda waxaan la yaabana sidaad ku nooshay, weliba gabar Soomaaliyeed ula hadlaysa.
Waa gar darantaa.
Waa adaa gar daran.
Mar dambe aniga. Unbaa i cafin kara, laakiin Ilaahay miyuu i cafinayaa iyadoo ina cafin? Ilaa iyadan qalad ka galay